Dee iyadaba isu abtirinaysaba ee uma baahna faallaba. Laakiin waxaanu idiin sheegayaa markala marka la faalleeyo, haddii iminka kelmad la isku qabto, waxaa la war suugaanta ka raadiya. Haddii maahmaahaha, gabayada, waxaasaa laga raadiyaa. Marka iyaday fasiraysaa. Marka waxaan hal abuurku waa hadal, waana shay habboonoo hagarshaan gobeed iyo hindise iyo maamaahidaheenu leeyahay. Marna hilinka oodmiyo xaajadii halowdaba qaamuuska laga helayo lagu hagayo weeyaan. Marna miino hugsalona hakad meela lagu xidhadoo hoosaaso loo dhigayoo si yar loo hadoodilado waxba aan hambaynayno kula haado weeyaan. Marna waa hujuum biraya hargawaax colaadeed iyo hubka laysku weeraro oo halis geliya aadmiga oo lagu hoobto weeyaan. Marna waa heshiis iyo sitoo hilow iyo himiliya kalgacal iyo hanti laysiiyo hoyga nabadda weeyaan. Marna horumar guuleeda iyo hibe eebbahay aad ku hadaafto weeyaan. Marna hinjise iyo ciil hagardaarmo miidhanaho habarwacashadiisi iyo horgumooyinkiisii dadku hayb isku dilo oo ku halaagto weeyaan. Marna waa hilaad iyo warar haatufka inaad hoosiis hadmoodo himbiriirsi maalmeed humanaad ku guurtaa. Marna heega curatay hoglahawd ka muuqdaad hayinkaaga roorto ku hayaanto weeyaan. Marna waa hilaac iyo onkod hiriigleeyiyo daruur ribatiqayso kugu horto weeyaan. Marna hoga kaliiloo hanfi iyo dabayloo hunguruhu kugubayo dunyadu kalhaado xidiguhu hogdideen cirkana heelimaas iyo habiteeri ka da-ayaa doogsan heeladabada adigoo haraad qaba habaqhabaqu orodoo ku hanqaarto weeyaan. Marna maal hawaariyo adhigoo hadaafiya halalada irmaaniyo horweyn heelka tuban iyo haamaha lulun iyo aagaama hilan iyo harugaalo waranoo laga haagay weeyaan. Marna waa higaad iyo hijaa'i xaraf iyo hamsayaal ishaystiyo halbeegyada tacliintoo hana qaadi weeyaan. Marna waa humaagsiga wakhtigoo himse himse ah habeennimada fiidkii hayjad roobku helay iyo hilli aad marayso hirigtii ku gaadhiyo haarihii ku jeexmo dhiku haydhafayo jidhkuna uu halcanayo bahal kugu haliilo hudud mara hawada iyo juglay hugufteedii naxdinaad haqtiriyo adigan halgaad wadan halaq duuban aragtood sida ruuxan baabiray khoof ku habsadada hinqashada tallaabada halhaleelu boodo hadba meel habaasliyo habhabata ciid haddana haramcad iyo dhidar hariiryaalo weer iyo hariyo shabeel iyo holifley dawaca iyo hunlufaalurwaa iyo giddi habar dugaag iyo ar kugu hanqado oo baqa aad la hugunto hadradaad dhawaaqda hiila aadan filahayn hiirdaysna aad tahay hablahee la tumayaa heestooda maqashaad farxad ugu hagaagtaa. Mara hawsar qori iyo holac lagu gumaadmo nin waliba halkuu raba ku halgaadho weeyaan. Marmar bay hanuun tahay iyo shay hidaayada, marna hadimo weeyaan habaar waalid kugu dhacaad hungo aad ku noqota Allah inaga haye. Anna howlgalkaygani waa hadiyad sharafliyo ummadayda hiilaan heensaha u taagay hooya gacalayaalo. Markaa lafteeda in dow hadhow baan waxaan hooda idin leeyahay, hadhow baan idiin soo daynaya. Adduunka ha kala caad baxo oo bal waxna ha la doorto. Anigu raadkan la soconaya iminka, waa idin salaamaya.
Waayahay, kaas waxa uu ahaa Abwaan Cali Food Xasan Cawil oo tix gabaya ka tiriyey miyaad weligaa maqashay abtirsiimada gabayada. Gabayada waa iska dhegeysanaa uun. Waxaa maqli jiray reer hebel iyo ina hebel. Abwaanku waxa uu tiriyey gabay, gabayada ayuu tix u tiriyey iyo waa uu abtiriyeyba. Aad baa umahadsanta abwaane, waan kaaga mahad celinaynaa ee boqoshada.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.